La dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan horey loo soo shaacin ku gaaray dalka Eritrea. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray furimaha hore ee dagaalka xilli uu halkaasi kaga dhawaaqay arrin cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulamo ka wada dalka Ciraaq. Guddiga xaafadda dabdamiska oo sheegay in madaxda sare ee dalka ay ballan kaga baxeen islamarkaana burburinayaan hanti dadka. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan Ruushka oo duqeymo lagu hoobtay ka geystay magaalada Kiev xilli madaxda dalka Yurub ay Zelenski kulamo kula qaadanayaan Kiev.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniin ay sii baxaysa halka Talaatana ay soo gelayso 8da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2024. Qodobadaas iyo qodobo kale habeennimadan waxaa idiinsii ambaqaadi doona Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan la shaacin ku gaaray dalka Eritrea. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaray Cabdiqani Cosoble.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan la shaacinin galabta ku tagay magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo xulufo dhow ay yihiin. Madaxweyne Xasan waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay dhigiisa Eritrea madaxweynaha dalka Eritrea. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku sheegay in labada madaxweyne ay caawa fiidkii ay yeelanayaan shir ay uga wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidoo kaleeta danaha ka dhexeeya. Waana safarkii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taga dalka Eritrea tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee muranka dhaliyay ee Itoobiya la saxiixatay Somaliland, heshiiskaas oo ay balmarkaasi si weyn uga hortimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhagiisa Eritrea ayaana leh cilaaqaad xoogan, waxaana Eritrea ay Soomaaliya u muujisay taageero xoogan oo ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore baarlamaanka dalkiisa ka sheegay in Soomaaliya aanan looga baahnayn inay safarro badan u gasho si loo xaliyo khilaafka arrimaha badda ee kala dhexeeya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna baarlamaanka dalkiisa ka sheegay in Itoobiya ay tahay tan adduunyada ku wareegayso ee codsanaysa in Soomaaliya lala heshiiyo. Wasiiro ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana Turkiga ku casuumay Ankara, kuwaas oona yeeshay kulamo aanan toos ahayn. Waxay labada dhinac ay ku heshiiyeen in bal markaasi wareeg kale oo wadahadal ay isugu yimaadaan bilowga bisha Sebtembar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Hagar.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa maanta gaaray degmada Alkowthar iyo deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkaasi taliyaha kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka deegaanka ee Macaawisleyda. Taliyaha ayaa khudbad dhiirigelin iyo dardaaran ah isugu jirta u jeediyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga hore ee degmada Alkowthar iyo deegaanka Daarunicma. Sidoo kale taliyaha ayaa ballamo uu ka wada madaxda sare ee dalka waxa uu ka hor sheegay Ciidamada difaaca qaranka, waxaana cid kasta oo keenta madaxa Al-Shabaab la siinayaa $5,000 iyo agabka uu kasoo qaato ama uu kasoo qaniimaysto, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo hadalkan jeedinayay. Muhiimadda safarka taliyaha ayuu ku sheegay in safarkani uu ku tegayo difaaca hore ee ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ay ahaayeen dhiirigelin iyo dardaaran iyo dardargelinta howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu arkayay furimaha deegaana ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu madaxweynuhu ku sugnaa. Madaxweynaha ayaa safarkiisa lagu sheegay muhiimadsiinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada laga saaray ururka, islamarkaana ay ciidamadu sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu safaradiisa muhiimad ku siinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si deegaano iyo degmooyin hor leh looga xoreeyo ururka, walow ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kasoo baxeen qeybo ka mid a deegaanadii iyo degmooyinka laga saaray ururka, kadibna ay dib gacanta ugu dhigeen kooxda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulada ay haatan deegaanada iyo degmooyada kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ka khasaare yar kana farsamo badan dagaaladii hore.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo ka wada dalka Ciraaq. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaray Cabdiqaadir Cali.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha dalka Iraaq Mudane Cabdilatiif Jamaal Rashiid. Ra-iisul wasaaraha oo soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey qasriga Baqdaad ayaa madaxweyne Latiif gaarsiiyey dhambaal iyo fariin oo ugu siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha la wadaagay madaxweynaha Iraaq horumarka ay ku tallaabeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa. Madaxweynaha Iraaq ayaa soo dhoweeyey booqashada ra-iisul wasaaraha oo uu ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal laguna ballaarinayo iskaashiga gaar ahaan dhanka amniga, diblomaasiyadda iyo deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Iraaq. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada kala duwan si loo adkeeyo amniga iyo nabadda xasiloonida gobolka. Xamse oo maalmihii dambe ku sugnaa dalka Iraaq ayaa muhiimadda siinayay tashiga ku saabsan iskaashiga khibradda dhanka argagixisada iyo in Soomaaliya ay wax ka barato qaabkii dowladda Iraaq uga adkaatay uguna xureysatay dalkeeda kooxihii argagixisada.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Cali. Markaana guddigii xaafadda dabdemiska oo beeniyey inay wax ka og yihiin burburinta ciidanka booliisku ay ka wadaan xaafaddaasi. Mar kale waxa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Qaar ka mid a guddigii odayaasha ee loo xil saaray kiiska xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya in ay uga baxeen ballamo dhowr ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay odayaasha. Odayaashan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lagu duulay shacabkii deegaanka xaafadda Dabdamis, waxaana ay sheegeen in shacabka loo gaarsiiyey dhibaatooyin xoogan oo burbur hantiyadeed. Waxay sheegeen odayaashani oo warbaahinta la hadlayay in horey ay u jireen ballamo ay dowladda Soomaaliya la galeen oo ahaa in dhul kale oo ay degan yihiin ama ay degi lahaayeen la siiyo dadkan Dabdamiska laga barakicinayo.
Haddii intaas la waayana maalkeenna in la baabaasho, nafteennana la bannaysto, moobeeladeenna islaamaheenna laga dhaco oo islaamaha uurkala la liif garaaco, annagu xaq uma lahayn mana ana malaynayn.
Dadka guryaha intay igu soo galeen, qof walba la yidhi guriga ka bax, kadibna katarabiil la marsiiyey, argagaxaas abuuray.
Haddee madaxweynihii federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo inta la hortegay asagu afkiisa islamarkiiba afhayeenkiisa uu sheegay in xalay habeennimadii guddiga dabdemiska iyo madaxweynuhu ay heshiiyeen. Waa adinka hadda ay hor fadhiya, haddaad kilibkiina taabataan uu soo baxayo waxa ay ku heshiiyeen oo ay ka sugahayeen waxa xalay habeennimadii soo gaaray ma ahayn.
Oo ay dhowrayeen ballanqaadkii shalay madaxweynuhuna wax ballan qaaday, annaguna wax soo ballan qaadnay oo aan dhex keennay oo aan u sheegno niri madaxweynihiinnii wuxuu idiin ballan qaaday inuu dib u dejin idiin samaynayo.
Halkan aan inkala soo hadlayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddiga xaafadda Dedemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Guddigu waxa ay sheegeen inaysan waxba kala soconin, laguna wargelinin inay xaafadaasi ciidanka booliska Soomaaliyeed ay burburinayaan saakay. Waxa ayna sheegeen inay ka war heleen in aroornimadii hore ee saakay ciidamo fara badan ay gudaha ay u soo galeen xaafadda, iyagoona burburis ku bilaabay guud ahaanba xaafadaasi qaybihii kala duwanaa ay ka koobneyd. Waxaa sidoo kale ay baaqi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayagoona ugu baaqay in aysan ayaga iyo madaxweynaha aysan isla ogeyn in si qarsoodiya ciidamadu ay kusoo geli doonaan xaafadda, sidoo kalena ay burburi doonaan.
Ma aanan malaynayn inay habeenbarkiina ku soo dheelmado nala baabaasho oo hantideennii iyo nolosheennii iyo maalkeennii la baabaasho. Dhulku hadday dowladdu iska leedahay, ballanna ay nagala gashay, inay ballantii ay ku taagnaato, ballantiina wax ku fulaan bay ahayd. Haddii intaas la waayana maalkeenna in la baabaasho, nafteennana la bannaysto, moobeeladeenna islaamaheena laga dhaco oo islaamaha uurkala la liif garaaco, annagu xaq uma lahayn, mana aanan malaynayn. Qof walbaana Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof walbaaba dembiguu galay ayaa dusha ka saaran. Waana kala xisaabtamaynaa maantay ku habboon tahay haddii Ilaahay qadaro. Madaxweynaha qarankana waa ogeysiinaynaa. Watilka layaamu nudaawulaha baynannaas baana Ilaahay yidhi. Maanta qofkii madaxda ee berri madax ma noqon hayo. Nimanka taliyayaasha booliska ah ee carruurteenna ku tuntay maantay xaq uma lahayn inay ku tuntaan. Xaq waxay u lahaayeen inay shuruucdii iyo nidaamkii boolisnimo ku ekaadaan. Waxaan sugaynaa ballantii insha Allahu tacaala oo aan sugaynay madaxweynaha iyo madaxweynaha isteedka aan la galnay, sidii baan meel ku sugaynaa. Maantay haddii sidaasu ay dhacday, waxaan sugaynaa caanadaata dabaadigooda laga daba tagaa. Madaxweynayaal iyo madaxweynaha federaalka iyo midka isteedka waxaan inkaga fadhinaa maalkii meeshaas nookaga baabaashay iyo ballantii aan inka sugaynay si cad inaa uga soo jawaabteen.
Dadkaas maantay dhibka ku dhacay waa dhib weyn. Waxay u qalmaanna ma ahayn, waxay astaahileenna ma ahayn, waxay filayeen oo hadda maaragtay hadda ay u fadhiyeenna ma ahayn. Ayagoo wada hadal iyo heshiis iyo afgarad iyo is-afgarad iyo maaragtay ballamo la kala qaatay ay najiitadooda sugayeen oo ay ku fadhiyeen.
Intaasna waxa ay inooga qodobadii gudaha ee warka habeennimo. Markaana haddii aynu eegno dibadda, Ruushka ayaa gantaallo badan ku garaacay caasimadda Kiyef iyo magaalooyin kale Ukraine. Weerar dhif iyo naadir ah oo lagu dilay ugu yaraan 20 qof guud ahaan magaalooyinka ay kusoo dhaceen gantaalada. Qaybo ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay iskuul ay wax ku bartaan carruurta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo rideen in ka badan 40 gantaal oo lala beegsaday magaalooyin kala duwan. Waxa uu sheegay in duqeyntaas ay waxyeello u geysatay kaabayaashii dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhismayaal la degan yahay oo ku yaala magaalooyin kala duwan ee Ukraine. Weerarkan ayaa loo arkaa inuu jawaab u ahaa gantaalaha Mareykanka iyo NATO ee dhowaan ay Ukraine ku weerartay xeebaha Crimea oo dad badan oo Ruushiyaan ay ku geeriyoodeen. Intaasna waxa inoogu eeg warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caada wareerka, dhalmo la'aanta, Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka iyo weliba.